Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbulxaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ay hareera joogaan labada hogaamiye xisbi mucaarid ee Waddan iyo sidoo kale UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa markii uu kulankii ay maanta wada yeesheen axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda iyo xisbulxaakimka Kulmiye ee heshiiska loogu duugay doorashadii golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiiladu qabsoomaan, isla mar ahaantaana khilaafka u dhexeeyey maanta si rasmi laysaga laabxadhay, ayaa waxaa halkaasi ay ka jeediyeen mas-uuliyiintaasi hadallo koobsanaya kulankii maanta halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale mahadnaq ballaadhan oo ay mas-uuliyiintani dhammaantood u mahad celiyeen cid kasta oo ka gacan geysatay dabaqidda xaaladii taagneed ee dhanka siyaasadda amaba cakirnaanka ee doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada muddada labada sana ay isku khilaafsanaayeen axsaabta mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha xusbiga Wadani, guddoomiyaha xusbiga UCID, mas-uuliyiinta kale ee saddexda xusbi qariba ka tirsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bishu 28 tahay, 27 tahay, saddexda xusbi qaran madaxdoodoo dhamme halkan ay isugu timi, waxay isla garteen barnaamij heshiis soo afjaraya murankii muddada ka taagnaa arrinta qabanqaabada doorashooyinka. Heshiiskaa maanta waa la saxeexay, si niyadsimiya baa lagu saxeexay. Aada iyo aad bay saddexda xusbiba ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nagala soo qayb galay ambasatorka Midowda Yurub, isagoona aanu aad iyo aada ugu mahadnaqayno. Heshiiskaa waa la dhammaystiray, wuu saxeexan yahay. Labada xusbina aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mowqif midaysan baa laga qaatay, kaasaana lagu socon doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan isugu nimi inaanu saxeexno heshiis lagu soo afjarayo khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo kuwii doorashooyinkaba, laguna suurto gelinayo in dalka Somaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanadka aynu ku jirno gudihiisa 2020. Heshiiskaas oo madaxweynaha iyo guddoomiyayaasha labada xisbiba saxeexeen, goobjoogna ay ka ahaayeen mas-uuliyiintii qaranka in badanoo ka mid ah, waanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo heshiiskaas door ku lahayd inuu hirgalo, oo uu ka mid yahay ninkaa safiirka ahaa ee EU-da. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Horta Ilahi baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Maanta horta waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul Somaliland oo dhan soo hoyatay, waa maalin soo afjartay doodii ka taagneed doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waxaan Ilaah ugu mahadnaqaynaa Ilaahayga noo dhameeyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ee gacanta ku lahaa, oo ka yahay ninka EU-da ambassadorka ah, Mr Nicholas, iyo ciddii kale ee isku hawshayba. Halkaa waxaanu bilownay maanta chapter cusub Somaliland ay geliso, kaasoo ah inay doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka ay noo dhacaan 2020-ka insha Allahu tacaala dhexdeeda. Waxaanu diyaar u nahay labada xusbiba inaanu madaxweynaha iyo xukuumadda kala shaqeyno iyo commissionka iyo guddida la saarayba sidii hawshaasi ugu dhaqsaa badan ee wanaagsan inoogu dhici lahayd. Marka waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, waxaan leenahay raalli naga ahaada intii hore aan doodinay, maantana waa kaas waxaanu bilownay garsi cadaynoo ahayd inaanu murankeena soo afjarno, garba gamcaha isqabsano, Dalkeena iyo ummaddeena u shaqeyno ayaan ku heshiinay oonu page-ka cusub samayno. Bilaahi tawfiiq.
Markii la aqoonsaday muhiimadda ay leeyihiin doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, markii la garwaaqsaday caqabadaha horyaalla hannaanka doorashooyinka ee xilligani, markii ay yaqiinsadeen ka go'aanshaha xisbiyada siyaasadda ee wadajir in loo qabto, heshiis la'aantana lagu gudbo, lana gaadho heshiis loo dhan yahay oo lagu qaban karo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuna dhacaan si nabad iyo xor iyo xalaala sanadkan 2020-ka. Sidaasi darteed, saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID iyo Wadani iyo Kulmiye, waxay heshiis ku gaadheen qodobadani hoos ku xusan. Ujeeddada heshiiska waa in la dejiyo hannaanka wada shaqayneed oo ay yeeshaan maanba dhinacyada ay ka mid tahay nidaamka xalinta khilaafka si loo qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee sanadkan 2020-ka. Qodobka labaad, waajibaadka iyo mas'uuliyadda qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Guddiga doorashooyinka qaranka waxay leeyihiin awood sharci oo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxayna u egman yihiin guddiga farsamada maamulka doorashooyinka dhammaanba shaqada howlaha iyo farsamada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada si waafaqsan xeerka qawaaniinta doorashooyinka dalka ee jira ee xeer lambar 20/2001 oo ay weheliyaan kaabistii iyo waxkabedilistii lagu sameeyey sannadii 2011-kii, xeerka doorashooyinka golayaasha wakiilada ee xeer lambar 20 bisha labaad 2005-ta iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha muwaadiniinta ee xeer lambar 37/2007 oo uu heliye kaabis iyo wax kabedelis lagu sameeyey 2014-kii iyo 16-kii. Xeerka anshaxa asxaabta qaranka ee 2017-ka, xeerka anshaxa saxaafadda ee 2017-ka, anshaxa xisbiyada siyaasadda ee hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha ee 2009-ka. Qodobka saddexaad ee heshiisyadin ayaasna waxa uu noqonayaa waajibaadka mas'uuliyiinta iyo xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka. Farsamada maamulidda doorashooyinka waa inay u diyaargaroobaan shaqadooda. Guddiga doorashooyinka qarankuna waxa ay mas'uul u yihiin inay gudbinta xukuumadda iyo sidoo kale miisaaniyadda doorashooyinka, magacaabista, caydhinta, xulashada iyo anshaxmarinta shaqaalaha iyo sidoo kale ku dhawaaqidda taariikhda doorashooyinka iyo natiijada doorashooyinka. Qodobka afraad, xubnaha guddida farsamada ee maamulka doorashooyinka. Xubnaha guddiga farsamada maamulka doorashooyinka waxa ay ka koobnaan doonaan xubnihii hore ee guddiga doorashooyinka Somaliland oo ahaa toddoba xubnood, xubno cod leh iyo saddex xubnood oo ka socda beesha caalamka oo iyaguna noqonaya xubno aan cod lahayn. Gaalka ugu sarreeya iyo ku-xigeenka guddiga farsamada maamulka doorashooyinka waxaa laga dhex dooran doonaa xubnaha codka leh ee guddiga farsamada. Qodobka shanaad iyasna waxa uu noqonayaa waajibaadka iyo mas'uuliyadda gaarka ah ee guddiga farsamada iyo maamulka doorashada. Waajibaadka iyo mas'uuliyiinta gaarka ee guddiga farsamada iyo maamulka doorashooyinka ay qayb ka yihiin waajibaadkooda iyo mas'uuliyaddooda oo ku xusan qodobka 14aad iyo 15aad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Somaali Cabdi Axmed Karinleh, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.